بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 543aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Almuzammil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا. إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما. يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا. إنا أرسلنا إليك رسولا شاهدا عليكم كما إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا. فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. السماء منفطر به كان وعده مفعولا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 543aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee Suurat Lmuzammil. Suurat Lmuzammil waa suura makiya, waa Qur-aankii soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta uusan hijroonin ka hor ee uu Maka joogay ayay soo degtay. Qur-aankii xiliyadii hore soo degayna ayay ka mid tahay suuraddu. Waay waa suuraddaasi marka waa Muzammil, suuradihii Qur-aanka bilowgiisii soo degay qeybaheedii hore ayay ka mid ahayd waaye, ayada iyo suuradda ka dambeysay Mudathir waan arki doono. Suuratulmuzammil waa makiya, soo degatay Maka intii nabigeena uu joogay calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ka hadlaydaa macaanidii suuradaha makiga ay ka hadli jireen. Gaar ahaan waxay aada u tilmaamaysaa, irshaadinaysaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka qiimihiisa iyo qiyaamuleylka iyo arrimahaasi ay suuradda aada iyo aad uga hadlaysaana u tilmaami doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha almuzammilu, war midkaan isduuduubayow. Yaa ayuha almuzammilu, war midkaan isduuduubayo, maradiisa isku duuduubayow oo go-iisa isku laalaabayow ama hurdaayow. Waa nabiga lala hadlaa calayhi salaam. Qum, istaag, alleyla, habeenkii istaag, ilaa qaliilan, wax yar uun maahane. Habeenka intiisa badan istaag, ilaa qaliilan, wax yar uun maahane. Nisfahu, habeenka nuskiis istaag. Qum alleyla laga bedelaa. Nisfahu, habeenka nuskiis istaag, kala barkiis. Aw inqus, ama nusqaami, minhu, min annisfi, nuska xaggiisa, qaliilan, wax yar ka nusqaami, oo niski intaad ka degtid thuluthki oo kala tag waayo oo nusqaamadaas yar ku dar. Aw zid calayhi, aw zid, ama ziyaadi, calayhi cala nisfi, nisfika ku ziyaadi intaad istaagaysid oo thuluthaan gaarsii, saddex meelood laba meel. Warattil ilqur'aana, warattil, kala dhigdhig, alqur'aana, qur'aankii, tartiilan, kala dhigdhigid, oo qur'aankiina kala dhigdhig oo calaa tamahulin ku akhri oo si aad u fahamta ah kala dhigdhigid, kala dhigdhig waayo. Marka innaa sanulqii calayka qawlan thaqiila. Innaa anagu sanulqii, waxaan ridi doonaa, calayka, korkaaga, qowlan, qowl, qowlkoo thaqiilan, culus, waa qur'aankii waay.
Ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya ayada ayaa ashaddu daraasho badan, ayada ayaa adag, wad'an xagga iswaafaqidda oo laabta iyo carabku iswaafaqaan, wa aqwamu ayadaa toosnaasho badan, qiilan xagga dhihidda iyo oraahda oo hadalkaaga aad maqli og tahay oo uu toosnaasho badan yahay waay. Ina laka adiga waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan dabaalasho, dabaalashadaasoo dawiilan dheer. Maalintii acmaal fara badan iyo danahaagii adduunya howlahaagii oo dhan dabaalasho dheer iyo buuq ayaa maalintii ku jirtaan ee habeenkii taagnaw. Suuratulmusamil waxa ay ku bilowdaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii hadda qur-aanka lagu soo dejiyey ee dacwada iyo diinka uu faafinayey, ee suuratulmudathir sida noogu imaan doontaba oo suuraddan suuradda ka dambeyda ah, oo markaa mujeedaa in nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii uu kusoo degay maalmana uu joogay inuu maaragtay uu waxoogaa maalmaha hore waxyiga iyo Jibriil markuu arko oo Jibriil maa bayna asamaai waalardi malagiyo fadhiya ayuu arkayay. Markaasuu hadda waxyiga iyo wax ku cusub maadaama uu ahaa asoo argagaxsan inta guriga yimaado uu dhahaya halay duuduubo, dathiruuni dathiruuni ama zamiluuni zamiluuni, iduuduuba oo la duuduubayay. Markaasaa laleeyahay hadda hawl badanaa kuu taalla, istaag oo cibaadada kaasho, salaatuleylkii u istaag. Sidaasaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laleeyahay. Asaga ayaa halqabsi laga dhigtay, ummadiisiina way kula jirtaa waaye macnaha amarka. Rabbi wuxuu leeyahay marka midkaagaan isduuduubayow oo islaalaabayow istaag ayaa layidhi, habeenkii istaag ayaa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha almuzammilu, war midkaagaan isduuduubayow, qum istaag, alleyla habeenkii istaag oo cibaado u taagnaa oo salaatuleylka u istaag, ilaa qaliilan wax yar uun ma ahane. Habeenkii istaagaa layidhi oo cibaadayso, rabbigaa bari subxaanahu wa tacaala. Nebiga ayaa la amray isduuduubkaya inuu ka tago habeenkii inuu cibaado u istaago oo rabbi uu caabudo. Maxaa yeele cibaadadaasi oo habeenkii la cibaadaystaa wanaag fara badan iyo khayr fara badan ayaa ku jira. Waa cibaadooyinka aadka ugu fadli badanna ay kamid tahay, sida Ilaahay uu ku ammaanay: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waa kuwa dhinacahoodu ay meelaha ay jiifa lahaayeen ka fogeeyey rabbigood ayagoo caabudaya, ayagoo ka baqaya, rajaynayana khayrka ag yaala, waxa ay haystaanna wax ka bixiya. Sidaana nabigeenna ayaa ahaa calayhi salaatu wasalaam ayuu nebigu u istaagay marka isagoo anfartoomaya wixii Ilaahay faray oo qiyaamuleylka ah. Qiyaamuleylka iyo habeenkii oo la istaagaa nabigeenna waajib ayuu ku ahaa, waajib ayuu ku ahaa asaga keligii, sida aayadda qur-aanka ay caddaynayso: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuuda. Meeshaana waxaa lagu caddaynaya marka qadarka uu istaagayo ee salaatuleylkii nabiga waajib ayuu ku ahaa, halkaas sida aayaddaas lagu qaadanayo fii suurati Alisraa ku jirta. Laakiin meeshaan waxaa la caddaynaya qadarka la istaagayo. Habeenkii oo dhan maa la taagnaanaa? Nuskiis iyo kala barkii maa la taagnaanaa? Saddex meelood meel miyaa la istaagaa? Saddex meelood laba meel miyaa la istaagaa? Cabirka iyo qadarka la rabo ayaa meeshaan looga hadlaa aayadan waay. Qumi leyla, habeenkii istaag ayaa nabiga la yidhi, ilaa qaliilan wax yar uun maahane. Habeenkii intiisa badan cibaada u taagnaa, in yar uun ma ahane. Nisfahu, habeenka nuskiis istaag haddaa la fasira marka. Nisfahu, habeenka nuskiis istaag, laba marka loo dhigo dhig, cibaado u taagnaaw. Aw inqus, ama nusqaami, minhu min annisfi, nuska ka nusqaami, qaliilan wax yar, wax yar ka dhin nuski, oo macnaha habeenkii saddex markii loo qaybiyo qayb istaag, laba qayboodna markaa seexo. Marka waxay naqaneen nuski wax yaraa laga degay, thuluth aa loo degay. Aw zid, ama ziyaadi, calayhi cala nisfi, nuski ka ziyaadiyo, habeenkii markii saddex loo dhigo laba kamida istaag oo nuski kasoo bado. Saas waa nus istaag, ka yaray, ku dar, mid un wax uun sameeyo, qayb ka mid u istaag waay. Warattil ilqur'aana tartiila, warattil kala dhigdhig, alqur'aana qur'aankii, tartiilan kala dhigdhigid oo si tartiiba u akhri qur'aankii, si degan oo xasilan u akhri, si uu kaalmo kuugu noqdo qur'aankii inaad fahamto oo aad ku tadaburto. Nebiga akhriskiisana sidaasayba ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo xadiidka saxiixa Caaisha laga wariyey waxay leedahay nebigu uu akhrinayey markaasuu kala dhigdhigayay qur'aankii ilaa ay suuraddu ahaato mid ka dheer suuradihii kale. Marka waay xadiidkii Anas markii la weydiiyey sidee nebiga akhriskiisu ayaa layidhi, akhriskii nebigaa la weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi qirada nebiga waxay ahayd kaanat maddan, taagis ay ahayd, uu taagayay. Markaasuu akhriyey, markaasuu yidhi bismi illaahi araxmaani araxiim, ay bismi illaah ayuu madaayay nebigu, yamuddu bismi illaah uu taagay, wayamuddu alraxmaan waa taagay, wayamuddu alraxiim waa taagay. Sidoo kale Umu Salama xadiis laga wariyey ayadana sidaasoo kale tiri nebigu aayad aayad ayuu u Yaqdacu aayatan aayatan, qiraa'adiisu aayad aayad ay u jaraay, iskuma wada qabanaynin kulli waay. Marka sidaasaa nabigu marka akhriskiisu ahayd. Waxaana xadiidka kaloo saxiixa nabigu ku sheegay maalinka qiyaamahana qofka Qur'aanka aadka u akhriya in la leeyahay aqri oo kor jaranjaradii darajooyin kor loo koraya waaye jannadu kor ayaa la leeyahay darajooyinkan Qur'aankiina akhri, kalana dhigdhig sida adduunye markaad joogta aad u kala dhigdhigi jirtay, haddaad boobsiin jirtay, haddaad tartiib u akhrin jirtay. Darajadaada iyo mansiladaadu waa aayadda ugu dambaysa ee aad akhrinayso. Marka hadda waxay imaanaysaa qofkii boobsiin jiray iyo midka si tartiiba u akhrin jiray isku darajo inaysan tegin, oo kii tartiib u akhrin jiray uu darajo sarreeya, ilaa ninkan wuxuu dhammaynaa asoo midkan sii wada weli. Marka waay Qur-aanka marka in si qurux badan loo aqriyo oo codka lagu qurxiyo oo la taago oo maaragta la kala dhigdhigo si fahamka iyo maaragta tadaburka uu usoo xaadiro, sidaa ayaa muhiim ah. Ilahayna uu ku amraa waratili lqur'aana tartiila ayaa nabiga layidhi calayhi salaatu wasalaam. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Ilahay wuxuu leeyahay marka innaa anagu sanulqi waxaan ridaynaa calayka korkaaga nebi allow qowlan hadal, hadalkoo thaqiilan culus. Qur'aan culus ayaa lagugu soo dejinaa waay. Qur-aanku waa culus yahay, wuxuu culays yahay markii uu soo degaayo, waqta nuzuulihi, markuu Qur'aanku soo degaayo waa culus yahay, cadamadiisna waa leeyahay. Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey wuxuu yidhi rasuulka alle ayaa Qur'aankii lagu soo dejiyey ayadoo nebigu cajirkiisa cajirkayga uu saaran yahay, ayadoo macnaa nebiga isaga isla fadhiyaan oo nebigu cajirkiisa uu cajirka saxaabiga Zayd ibnu Thaabit oo u kor saaraa ayaa wixii nebiga kusoo degay. Culayskii nebiga soo fuulay daraaddeed wuxuu yidhi cajirkaygii lugtaydu waxay qarka u fuushay inay burburto oo ay budo naqato ayay qarka u fuushay. Waa Qur'aan culus marka xiina nuzuulihi waay. Sidoo kale Caaisha waxay leedahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin qabow daran ayadoo ay jirto ayaa nebigu dhafoorkiisa dhididka da-aya markii waxyiga uu kusoo dego, waxyiga ayaa kusoo degaya, markaasaa dhafoorkiisu iyo maaragta dhididayay culayska soo fuulay Qur-aanka culayskiisa daraadiis. Marka wuxuu culus yahay soo degistiisa marka uu soo degayo. Sidoo kale wuxuu culus yahay ku camalfalkiisi Qur-aanka, ilaan maagtahay naftu waxa ay rabtay ayuu kaa reebaa, sida Xasanulbasri iyo Qataadaba ay ku fasireen ay alcamala bih, in lagu camal falaa culus Qur-aankii, oo hadda qof iimaan leh oo rumaysan oo si saxa u raacsan maahane qof kale hadda kuma camal fali karto. Waxa waaye hadday rabitaankooda iyo naftoodu ayay iska raacayaan, Qur-aankuna rabitaankooda iyo naftoodu waxay rabto ayuu ka reebaa. Sidoo kale haddana culayska kale wuxuu culus yahay qiyaamaha markii la gaaro miisaanka la fuulo xasanaadka, Qur-aanku waa culus yahay oo qofka miisaankiisa xasanaadka Qur-aanka u fuulo waa u cuslaana waaye. Marka Ibnu Jariir Tabari marka wuxuu leeyahay thaqiilun min wajhayni macan waayo, hadda markaa qiyaamihiina waa culus yahay, soo degistiisu waa culus yahay, ku camalfalkiisii waa culus yahay, saddexdaas waqtiba waay. Macnaha culays ayaa Qur-aanka lagu tilmaamay, oo culayska hadda culays qiimo leh oo darajo leh oo fadli leh waay, wax iska fudud oo iska ebera ma ahan waay. Markaasaa ina naashi'ata alleyli, hadda Ilahay wuxuu noo cilaynaa marka habeenkii maxaa nabiga loogu dooro maalintii cibaadayso loo dhihin, habeenkii sababta cibaadada loogu gooni yeelay gaar ahaan qiyaamka iyo salaatuleylki ayaa marka aayaddan noogula sheega. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya ayada ayaa ashaddu daran wad'an xagga iswaafaqidda qalbiga iyo carabku iswaafaqaan, wa aqwamu toosnaasho badan qiilan xagga dhihidda. Habeenka saacadihiisi waxa loo doortay oo la leeyahay habeenkii markaad istaagto oo saacadaha habeenkii istaag loo leeyahay, ujeedada xagga loo aaday saacaadkiisa iyo waqtiyadiisu ayaa waxaa layidhi ayadaa iswaafaqid badan, ashaddu muwaada'atan bayna alqalbi wallisaan, qalbiga iyo carabku aad ayay isu waafaqid badan yihiin. Jawigaa ileen degan qofku wuxuu aqrinayo waa la socdaa, buuq iyo inta badan kuma jiro, sidaasi waay. Taasaa marka layidhi qalbigaaga usoo kulmin badan oo hadda salaadana ajirkeeda fara badan waxaad leedahay inta qalbigaagu uu joogo ee aad la socoto waxaad akrinayso ee aad ka warqabtay aad ku tadaburayso, sidaasi waaye. Marka maalinka waa waqti buuq badan, dadku maaragta codkooda ordaayo, macaash iyo nolol la raadiyo, la kala cararayo, buuqeedu uu badan yahay. Marka hadda maskaxdu ma fadhisa inta badan, buuqa ayay ku dhex jirtaa. Hadda jawigo dhanaa wada buuqsanba, habeenku jawigu waa degan yahay, waa macaan yahay, waa xasilan yahay, buuq ma lahan. Markaasoo qofku hadda soo istaagayo soo kacay, qalbiga iyo carabku way isla socdaan, dhihidda iyo Qur-aan akhriskana ayadaa ku toosnaasho badan. Sidaas waa ina naashi'ata alleyli, habeenka saacadihiisu, hiya ayada ayaa ashaddu adeyg badan wadan xagga iswaafaqidda laabta iyo carabku iswaafaqaan jawiga degan daraaddeed, wa aqwamu toosan qiilan xagga dhihidda ayadaa ku wanaagsan oo ku macaan wax akhriska waaye macnaha. Sidaasaa marka habeenkii loogu dooray salaatuleylka. Marka aayaadkan hore waxay oo suuradaani waxayna tusinayan inay waajib ahayd oo nebiga ay waajib ku ahayd oo layidhi istaag habeenkii asaga iyo saxaabadiisiba, sida aayadda suuradda u dambaysa ay noo tilmaami doonto markaan gaarnaan arkaynaa, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu, intaysan soo degin ka hor waaye. Aayaadkan hore waajibkaas ayay ahayd, kadib aayaddaasaa soo degtay oo waajibnimadii ka nasakhday. Laakiin.
Laakiin sunnanimo ku sugtay oo tiri waajibnimadii waa laydinka dhaafay, laakiin sunno ayay idiin tahay inaad istaagtaan oo aad maaragtay cibaadaysataan habeenkii, fadligaana ka faa'iidaysataan. Aad ayaa loo tartarsiiyey, laakiin hadda waxaa layidhi sunnanimo waajibnimadii ayaa laga qaaday. Marka ahlucilmiga waxay yidhi waajibnimadii mu'miniinta kale waa laga qaaday, nebigana ma laga qaaday? Mase nebigu min aleyli fatahajad maadaama ay ahayd si gaara weli looga sii rabay? Wallahu aclam. Laakiin aayaddaas waxay muujin doontaa in laga qaaday nebiga iyo saxaabadiisiiba waajibnimadii, laakiin sunanimadii ay ku hartay ku taagneed. Shukri lilaahi tacaalana loo istaago, sidaasuuna nabigeena ahaa. Marka Caaisha waxay leedahay, laga wariyey, suuradda Musamil qaybaheeda hore markay soo degtay, salaatuleilka ayaa waajib ku noqday. Markaasaa nabigii saxaabadiisu istaagi jireen oo nebigu markaa ilaa cagihiisu barareen. Marka muddo 12 bilood ah ayaa marka sidaa u taagnaayeen. Kadib ayaa waxaa soo degtay ina rabbaka, aayadda suuradda u dambaysa. Suuraddu hal mar iyadoo kaamil islama soo degna, ayadeedu marba waqti ayay soo degaayeen. Suuradda ayayna kamid ahayen oo nabigaa dhahaya suuraddaasay ka tirsantaha aayaddan ha lagu daro. Marka ina rabbaka iyo suuradda bilowgeeda soo degisteedu sanad ayaa u dhexeeyey. Sanadka qiyaamuleylka ayaa waajib ahaa oo la taagnaa. Kadib suuradda qaybaheeda dambe oo ina rabbaka ah ayaa soo degay, waajibnimadii ayaa la nasakhay, sunnanimo ayaa lagu dhaafay. Marka habeenkii ayaa jawigiisu degan yahay, cibaadada badiya xilligaas ayaa Alle subxaanahu watacaala ku waajibiyey nabiga iyo saxaabadiisa awelka hore. Ina laka fi nahaari sabxan tawiila. Ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinkii, sabxan, dabaalasho, dawiilan, dheer, oo danahaaga iyo howlahaaga aad dabaalato ee aad dhex gasho hurdadii iyo firaaqadii iyo howlahaaga iyo danahaaga. Firaaq dawiiloo dheer ayaad leedahay iyo munqalab godoomo wanaagsan, sunno falasho iyo cibaado iyo sunnooyin kale aad ku darsato howlahaaga, danahaaga iyo arrimahaaga adduunyo iyo marka danahaagi kale ayaad qabsanaysaa waay. Marka habeenkii cibaadada u khaalis yeel oo markii lasoo xaroodo jawguna yimaado si degan u cibaadayso. Sidaas waay marka aayaduhu ay tilmaamayaan oo ay caddaynayaan. Marka waay ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, fi nahaari, maalinka dhexdiisa, sabxan, dabaalasho, dawiilan, dheer, oo danahaaga adduunyo iyo howlahaaga kale iyo cibaadadaadii aad isku dhex wadato. Habeenkiina si gaar ah markaad xasisho cibaadada si gaara ugu taagnaato, taas ayaa marka leedahay ayaa layidhi. Wadkur isma rabbika, wadkur, xus, Nebi Allow calayka salaatu wasalaam iyo cid walba mu'miniintii o dhan la farayo, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa xus. Watabatal, ugo, ilayhi, ilaa cibaadatihi, ilaahay cibaadadiisii, tabtiilan, ugo-itaan ugo. Waxaa layidhi marka oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam lagu dhiirigeliyey, fadaaisheedana naloo tilmaamay, xuska Alle in la badiyo. Rabbigaa xus, magaca Rabbigaa xus, akthir min dikrihi, Rabbigaa xusitaankiisa badi, xaggiisa ugo, u firaaqa cibaadadiisa u firaaqa naqo oo usoo faaruq naqo, u tafaruq shuqligaaga iyo mashquulkaaga iyo danahaaga adduunya kasoo faaruq, cibaadadii usoo gafa. Idaa faraqta fansab, ay haddaa danahaaga adduunya ka baxdo daacad cibaadada Rabbi. Marka mujeedaa adigoo qalbigaagu faaruq yahay ku mashquul waayo oo ugo oo cibaadada akhlis lahu lcibaada loola jeeda. Waa kaa naftaada Alla xaggii u gooy oo cibaadada u khaalis yeel. Sidaas waay marka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur, xis, isma rabbika, Rabbigaa magaciisii xus. Watabatal, ugo, ilayhi, ila Allah, Alla xaggii ugo, ilayhi, ilaa cibaadatihi, tabtiilan, ugo-itaanna ugo oo xaggaa ugo. Marka waay rabbulmashriqi huwa Allah rabbulmashriqi, qorax soo bax rabbigiisii waaye, walmaqribi, qorax dhac rabbigiisi, qorax dhac iyo qorax soo baxba rabbigoodii waaye Alle. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, Allah oo keliya maahane. Fattakhidhu, Allah ka yeelo, wakiilan, mid la tala saarto. Rabbi ayna la baraa, Rabbigaa xus ayaa layidhi magaciisa, soo lama dhihin? Rabbi ayaa lagu baraa. Rabbi waa Allaha maaliga ee iskale ee ku tasarufa kownka oo dhan, qorax soo bax iyo qorax dhac dhammaantood asaga ayaa iskale kuna tasarufo. Cibaadado uma suubato cid aan asaga ahayn, cid kale oo xaq iyo gar lagu caabudona ma jirto oon asaga ahayn. Sidaa daraaddeed marka u cibaadada u keliyeel, islamarkaana sidaad cibaadada ugu keliyeelaysa islamida waxaa cibaadadii kamida tala saarashadii. Fattakhidhu wakiila, ka dhigo Alla aad tala saarato, Alla aad isku hadlayso, asaga aad ku tashato, asaga aad ictimaado cuskato, dhibkaada ee dhan asaga aad u sheegato, ka dhigo way. Facbudhu watawakal calayh, sida aayadda kale iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaad fara badan ayaa cibaadadii daacadii marka la sheego haddana si gaara tawakulkii loosii takhsiisiyaa waay. Rabbulmashriqi huwa Allah rabbulmashriqi, qorax soo bax rabbigeedii waay, walmaqribi, iyo qorax dhac rabbigoodba, qorax dhac iyo qorax soo baxba rabbigoodii waaye Alle. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane. Laa ilaaha ilaa macbuuda, mid la caabudo ma jiro, bixaqin lagu caabudo, baatil mid lagu caabudaasa jiro, ilaa huwa, Allah oo keliya bis ayaa xaq lagu caabudaa waay. Waxa Alla ka soo haray ee maaragtay baatilka lagu caabudo iska daaya, wax xaq lagu caabudo oon Alla ahayn koonka kama jiraan waay. Laakiin wax baatil lagu caabudo oo tiro badanaa jira oon cibaado aan mutaysnayn. Sidaas waaye. Marka laa ilaaha laa macbuuda, mid la caabudo xaqun ma ahaanin, ilaa huwa, asaga oo keliya maahane, Alle oo keliya ma ahane. Fattakhidhu, Allah ka yeelo, wakiilan, mid aad tala saarato oo arrimahaaga tawaliya Oo aad isu dhiibta ka dhiga waay. Wasbir, sabar, Nabi Allow, oo maalintii oo dhan cibaadada iyo diinka Allaad ku jirtaa, dacwo ayaa dadka diinka u sheegaysaa, dhibaatooyin iyo rafaad fara badanaa kusoo wajahaya, howlihii adduunya oo kala duwan waa kugu soo dhacayaan, dadku dhiba waa arkaysaa. Wasbir, sabar, Nabi Allow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan korkooda ku sabar. Wahjurhum, ka haajir, hajran, hijroosho, jamiilan, wanaagsan. Nabigu waxaa layidhi marka alayhi salatu wasalaam, ka sabar beeninta ay ku beeninayaan, dabaalada qoomkaaga beeninta ay ku beeniyeen ka sabar, kana hijro hijroosho wanaagsan. Hijroosho wanaagsan maxay tahay? Waa midka aan canaanu la socon, macnaha midkaana canaanu la socon waay. Warkooda iska dhaafo, buugooda iska xir, dadka xumaanta shaqeeya wuxooda dheg jalaq ha u siinin, wanaagaaga ka wada adiga shaqsi ahaantaada. Qofka wuxuu aflagaadeeyay ha fiirinin. Waxa masaa-isha diiniga ah ee qalloocan ay ka hadlaan hadda toosi taas laga hadli maayo, laakiin shakhsiyadaada iyo waxaa waxba ha dheg jalaq ha u siinino, ha u aarsanin waay. Isaga hijro oo ka tag waayo, canaanu aysan la socon. Waana goodin aayaduyo. Hadda Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay hadda iidaa aniga waay. Marka sida aayadda soo socotaba noo tilmaami doonto, wasbir, sabr, Nabi Allow, calaa maa yaquuluuna, waxa ay dhahayaan korkooda ku sabar. Wahjurhum, ka haajir, hajran, hijroosho, jamiilan, wanaagsan, oo hadalkooda iska dhaaf, afxumadooda iyo warkooda xunna ha fiirin waay. Wadarnii waalmukadibiin, wadarnii, iga tag, waalmukadibiina, iyo kuwa beeniyey, ulinacmati, nicmada iyo barwaaqada u saaxiiba, isukaada isukayadaa aniga iyo kuwa xaqa beeniyey ee badraamiinta ah ee maalka iyo xoolaha la siiyey, aniga ayaa awooda marka mujeedaa inaan baabi'iyo waay. Wamahilhum, usug, qaliilan, wax yar, xoogaa yarna u koro, bal wax yar u kaadi waay. Waxay la macno tahay numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ilaa cadaabin ghaliid waay. Marka mujeedaa sidaas daraaddeed aayadda ku xigtaaba lagu tilmaami doonaa ciqaabka ay leeyihiin waay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la sabarsiiyo layidhi iska sabaro, iska dulqaado aflagaadadoodii wuxoodana ka dhaqaaq oo ka hijro, ka hijroosho wanaagsan oo canaan iyo aflagaadayn iyo marka mujeedaa kii kucaaya aadan caay ugu jawaabaynin ee aad ka tagayso, sidaas sameeyaa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida nabiga la farayaana saxaaba ummadiisii mu'miniinta ahayd la faray, ayaguna loo baahanya inay uga daydaan oo ay ku raacaan dhaqanka iyo dabeecadda wanaagsan. Sidoo kale marka Rabbi asigu u goodinaya gaaladii wuxuu yidhi: aniga iyo kuwa xaqa beeniyey ee aan u nicmeeyey isu kaayadaa oo naga taga, ayuu leeyahay, noo isu kaaya dhaaf. Maxaa yeeley ayaga waxaa waaye nicmo gaaraa la sii siiyey, daacada Rabbi si gaaray usii awoodaan. Kuwa maaragta hadday mujrimnimo la yimid ayagoo faaqiriina waa lamid, dhammaantood marka waa isku mid, laakiin kuwan macnaha si gaara waxaa waye fursad gaara maadaama la sii siiyey, edabdaro gaarana ay la yimideen, si gaara ayaga marka ciqaabkoodii loosii tilmaamo oo loo sheegay waay. Wadarnii, iga tag, ayuu leeyahay, iyo walmukadibiina, kuwii beeniyey, kuwa xaqa beeniyey, aniga iseekaaya dhexbax oo naga tag waay. Ulinacmati, mukadibiintii, ulinacmati, nicmada iyo barwaaqada u saaxiibkahayd oo adduunya loogu nicmeeyey. Wamahilhum, usug, qaliilan, waxyar usug, waxyar u koro, muddo yar arag waxa ku dhaca. Maxaa dhacay? Ina ladaynaa, agteenna waxaa ahaado, ayuu Ilaah yidhi, ankaalan, xirgo lagu xirxirayo waaye, iyo wa jaxiiman, naarta jaxiimo oo horaysa holcaysa, naar holcaysa ee badbadaysa ayaana agtaala, iyo xirgihii silsiladihii qoorta iyo gacmaha looga xiri lahaa ahlu naarka waay. Ina ladaynaa, agteenna waxaa ahaado, Ilaah yidhi, ankaalan, xirgo, iyo jaxiiman, naarta jaxiimo oo cadaabkii kululaa ahaa, labadaba waana agyaaliin, iyo wa tacaaman, raashin ayaana agyaala, raashinkooda gusatin, margasho u saaxiiba oo aan dhuuntaba marayno lagu marganayo waay. Wa cadaaban, iyo cadaab, cadaabkoo aliiman mu'liman, xanuunjiya. Ilahay wuxuu leeyahay waxaa agtayda yaallo u diyaarsan kuwaasi beeniyey xaqi markaa cadaabka daran ee kala duduwan, xirgihii lagu xiri lahaa iyo maaragtay jaxiimadii holcayso hurayso naartiya iyo raashin lagu margado. Marka laa yaakuluhu ila alkhaati'uun ayaddu aadeed marka mujeda. Marka waxaa waaye waxaa cunayaan laysa lahum dacaamun ilaa min dariic, geedka dariic laa yusminu walaa yugnii min juuc, dhuunta mari maayo, waa ka dhuuntaba aan gudbaynin ee aan dhuuntaba aan la liqi karin oo ciqaab ah, asaga cunistiisuba ay cadaab tahay. Saasaana agtaalu Ilahay leeyahay. Ina ladaynaa, agteena waxaa ahaaday, ankaalan, xirgo, iyo wajaxiiman, naarta jaxiimo holac iyo dab huraaya ana agyaalla waay. Wa tacaaman oo u diyaarsan mujrimiintaas waay. Wa tacaaman, iyo raashin ayaa agteena ahaaday, dacaamkooda gusatin, margasho u saaxiiba, iyo wa cadaaban, cadaabkoo aliiman mu'liman, xanuunjiya ayaa u diyaarsanoo noo agyaalla. Goormee waaye? Yowma, maalin ayay u diyaarsan tahay. Ama wadkur yowma, maalin xus waaye, tarjufu lardu, dhulkii ay gilgilanayso, iyo waljibaalu, buurihi, oo wa kaanat iljibaalu, buurihii ay ahaanayeen, kathiiban, bacaad, bacaadkoo mahiilan, la shubay oo la daadiyey. Rabbi wuxuu yidhi waxay dhacaysaa marka arrinkaasi oo qiyaamaha oo cadaabka iyo waxaa dhan ay arki doonaan maalinka la gilgilo dhulka, dhulka iyo buuruhu markii la gilgilo ee dhulka la bedelo ee dhulka lagu bedelo waaye. Yowma tubadalu lardu hayra alardi ay dhacdo, buuraha la baabi'iyo, bacaad laga dhigo, shub maayo waay, bacaad shub maayo ay naqanaysaa oo la shubay oo la daadiyo, saas loo daadiyo, loo firdhiyey ayay naqanaysaa. Wax maaragta god iyo buur iyo.
Iyo midna male, kulligeed waa la simaa waay, bacad siman aa laga dhigaa dhulkii oo dhan waay. Yowma maalin xus ayuu Ilaahay leeyahay, ama maalin ayaa cadaabkaas iyo arrimahaas agteenna ahaadeen. Tarjufu lardu, dhulkii la gilgilay, dhulkii ay gilgilinaysa, tarjufu ay gilgelinaysa alardu dhulki iyo waljibaalu buurihi. Fa kaanat iljibaalu buurihii waxay oo wa kaanat iljibaalu buurihii ay ahaanayaan kasiiban bacaad, bacaadkoo mahiilan la shubay, bacaad la shubay oo daadanaya ay noqdaan buurihii dhagaxa ahaay oo taagnaay waay. Waa axwaasha qiyaamaha dhacaysa. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum. Markaasaa Ilaahay wuxuu la khitaabaa gaaladii Quraysheed iyo dadka kaloo dhanna way soo gelayaan, laakiin markaa hadde nebiga waxaa loo soo diray oo la joogay waxay ahayn Quraysh uu dhex deganaay, uu ka dhashay oo Maka la deganaa, ayaga iyo carabti kaloo dhanba iyo dhammaan ummadihii oo idil. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa anagu arsalnaa waa soo dirnay, ilaykum idinka xaggiina, rasuulan rasuul ayaan idin soo dirnay, rasuulkoo shaahidan markhaati ah, calaykum korkiina ku markhaatiya, acmaashiina idinkula markhaati kacaya, kamaa sidii arsalnaa aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircawn ninka la yidhaha, rasuulan rasuul aan ugu dirnay. War nebigaan aan idiin soo dirnay ha u malayninina keligii inuu ahaa, rasuul fara badanaa ka soo horreysay. Wax lala yaaba meesha ma joogaane, rasuulkan raaca, markhaati ayuu idinku yahay, acmaashiina ayuu idinku markhaati furaa. Waxaana idinka horreeyey oo hore loogu soo diray Fircawnaa rasuul loogu diray. Marka haddii intee ka baxay asagu wadadii uu maray, rasuul caasinta aad wadaan dadkii hore u sameeyey waxay ku dhacay bal ogaada. Fa casaa Fircawnu, Fircawn wuxuu caasiyey alrasuula, rasuulkii loo diray. Fa akhadnaahu, Fircawn waa qabanay, akhdan qabasho, qabashadoo wabiilan shadiidan daran, qabasho daran ayaan gacanta ku dhignay oo aada u culus oo Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Ee idinkuna ka digtoonaada rasuulkii laidin soo diray inaad beenisaan oo Fircawn tii ku dhacdoo kale idinku dhacdo oo qabasho adag laydin qabto oo ciqaab adduunya mid aakhira aad heshaan, iska ilaaliya. Innaa anagu ayuu Ilaah yidhi arsalnaa waa dirnay ilaykum idinka xaggiina rasuulan rasuul ayaan idin soo dirnay, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoo shaahidan markhaati ah, calaykum korkiina markhaati ku ah, biacmaalikum waa acmaashiina idinku markhaati kacaya, kamaa sidii oo kale arsalnaa aan u dirnay ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah, rasuulan rasuul aan u dirnay. Facasaa Fircawnu, Fircawn waa caasiyey alrasuula, rasuulkii loo soo diray. Fa akhadnaahu, Fircawn waa qabanay, akhdan qabasho, akhdigoo wabiilan daran ayaan qabanay. Idinkuna ka digtoonaada, war iska ilaaliya, idinkaa halaaga mudan haddaad rasuulkan beedinaysaan. Maxaa dhaca? Rasuulkiinu waa ka sharaf badan yahay waana ka wen yahay rasuulkii Fircawn loo diray ee Nabiyullaahi Muusa ahaa calayhi salaam. Marka iska fiiriya oo ka digtoonaada waay. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiibaa. Fakayfa sidee tattaquuna aad uga dhowrsan doontaan, sidee uga baqaysaan, in kafartum haddaad beenisaan, yowman maalin, maalin sidee uga baqaysaan, maalinkoo yajcalu ka yeelaya alwildaana caruurta hadda la dhalay shiiban kuwa cirale. Yowmanta marka waxaa la dhihi karaa tattaquuna inay ku camal fasho. War sidee uga baqaysaan dadow maalin, sidee uga cabsanaysaan haddaad gaalowdeen oo Ilaahay ku gaalowdeen, maalin dadka ka dhiga marka mujeedaa ciroolayaal oo dad ilmihii yaryaraayo hadda dhashay kuwa cirala ka dhigaya, sidee uga baqi doontaan? Ahwaasha iyo culayska maalinka qiyaama dhacaya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala nooga waramaa. Markaa Rabbi wuxuuna leeyahay: fa kayfa sidee tattaquuna aad uga baqaydaan in kafartum haddaad gaalowdiin yowman maalin sidee uga baqaysaan, yowmkoo yajcalu lwildaana caruurtii ka yeelaya shiiban ciroolayaal oo ciro kasoo dhalinaya. War sidee uga cabsanaysaan arrinkaa haddaad Ilaah iyo rasuulkii beeniseen? Qiyaamaha sidee uga dhowrsanaysaan? Qiyaamaha halaagii idin qabsan doonaahe. Sidaasi waay. Marka hadda waxaa la leeyahay sidee maalinkaasi oo hadda marka idiin imaan doona uga cabsan weyseen idinkoo marka hadda gaalnimo la timideen? Sidee marka Alla ka cabsi ku helaysaan haddaad qiyaamaha ku gaalowdaan? Labada macnaba waa ansax, marka waa saxiix labadiba waay. Maalinkaa waxaa la yidhi yajcalu lwildaana shiiba, caruurta hadda dhashay ciroolayaal ayuu ka dhigaa. Howlka iyo shidada iyo dhibaatada dhacaysa daraaddeed ilmaha hadda dhashay ciroolayaal camal ay naqanayaan waay. Marka hadda arrinkaasina goormay imaanaysaa? Waxay imaanaysaa marka Allah subxaanahu watacaala Nebi Aadam ku yidhaahdo, sida xadiidka saxiixa nabigeena uga sugan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markii uu ku yidhahda Nabiyullaahi Aadam: "Soo saar naarta dadkii aadi lahaa, soo saara," laleeyahay, "caruurtaadii kasoo dhex saar oo soo sooc." Markaasuu leeyahay Nebi Aadam: "Rabbiyow, meeqaan soo saaraa?" Markaasa waxaa laleeyahay: "Min kulli 1999 ila annaar wa waaxidun ila aljanna." Kunkii qofba 999 naarta usoo saar, hal xaba jannada u dir. Kunkii hal qof ayaa jannada loo diraa, 999na naarta loo diraa. Hadde waxa waaye waa maalin badbaadadeeda marka aad ay marka mujeedaa.
Ay cabsideedu aad u daran tahayo. War qofkii kunkii halka qofoo la badbaadin lahay ma naqon doontaa? Ma istaqaanid waay. 10 qofood laguma dhihin, 100kii laguma dhihin, kunkii qofood hal qof bis ayaa badbaada, inta kale naartaa la geynaa. 999 naarta uwad. 1000 kale hadday soo istaagto, hal bisa haddana la badbaadina. 999 naarta uwadaa laleeyahay. Hadda marka waa maalintaasi aad u culayska badan leh oo u shadaa'id badan leh. Markii sidaa ay dhacdo ayaa marka hadda nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay markii madaxa ilmaha yaryar ay madaxa cira kasoo dhalanayso waay. Marka yowmulqiyaamaha waaye markii nabiyullaahi Aadam sidaa Ilaahay ku yidhaahdo, markaasaa arrintaasi dadku inta ku daraato ay madaxooda wada caro naqanaysaa, ciro naqanaysaa, sida ilmihi yaryarkaayba. Ilaan ciradu shida iyo dhibaato markay dhacdo ayay dad ka soo baxdaa, mogtahay, fikirkaa keena, way fikirayaan waay. Marka ummadii arrintaasi marka muslimiinta iyo saxaabadii nabiga la joogta aaday ugu cuslaatay. Nebiguna waa gartay inay aad ugu cuslaatay arrintaasay ka murgeen, maxaa yeele kunkii hal qof badbaadaya la yidhi, aaday uga naxeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu arrinkaa ka arkay: "Waxba ha welwelina, maxaa yeele ilmaha Nebi Aadam aad ayay u badan yihiin. Yajuuj iyo Majuuj ah caruurtii Nebi Aadama, midkoodna dhiman maayo ilaa uu dhabarkiisa dadka asaga dhabarkiisa ka yimid 1000 nin oo kamida ay dhaxalkiisa ay qaadanayaan oo 1000 ou dhalayo waay. Marka kun kun nimankaa u dhalayo oo Yajuuj iyo Majuuj oo tirada ka badan ah, kuwaasi marka ayaaba ibnu Aadam ah. Ayagaasaa marka inay marka naqdaan 999-kii ayaan rajaynaya, hal halkii aad idinku naqataan." Saasa xadiidkuma kale ahaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo sheegaa maalin hadda ilmihii caruurtaha ciroolayaal ka dhigaya inay tahay qiyaamihii, ahwaasha barfara badanna ayna sugayso. U diyaargarow iimaan iyo camal saalixana inaan la imaana noogala baahan yahay waay. Assamaau munfatirun bih, assamaau cirki, munfatirun waa mid dildilaacaya, bihi maalinka, maalintaasi ay bisababihi waay, maalintaas sababtiisa iyo shidadiisa daraaddeed ayay cirku la dildilaacaysaa. Kaana wacduhu, maalinkaa wacdigii iyo ballankiisa wuxuu ahaaday, mafcuulan mid la fuliye. Maalinkaa ballanqaadkiisu waa mid dhacaya, shakina uusan ku jirin. Awaashi dhacaysa Ilahay noo sii cadaynaa weli. Assamaau cirki munfatirun waa mid dildilaacaya, bihi bisababihi, maalinkaa hawlkiisa iyo shidadiisa sababteeda ayay la dildilaacaysaa. Kaana wacduhu, maalinkaa wacdigii iyo ballanqaadkiisu wuxuu ahaaday, mafcuulan mid la fuliya oo siday tahay u dhaca waay. Assamaau cirki munfatirun waa mid dildilaacaysa, bihi bisababihi, maalinkaa sababtiisa la dildilaacaysa. Kaana wacduhu, maalinkaa wacdigii iyo yowmka ballanqaadkiisi wuxuu ahaaday, mafcuulan mid dhacaya oo aan baaqanaynin. Ina haadihi, suuradan iyo qur'aankani, tadkiratun waa waano iyo caqli celin. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada ilaa rabbihi, ha yeesha rabbigii inti ka ah, sabiilan wado. Ciddii doonta rabbi oo Rabbi subxaana wa tacaala haddii marka mujeedaa khayr iyo hanuun ka rabta, wadadiisa toosan ha qaado, ha maro. Oo hadde qofki Ilaahay uu doono hanuunintiisa, Rabbi waa hanuuna. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, ina Allaha kaana caliiman xakiima, waatay aayadii ahayd. Marka Ilahay wuxuu leeyahy: ina haadihi, suuradaani, tadkiratun waa waano laydinku waaniyo, laydinku caqli celiyey. Faman shaaa, qofkii doona, ittakhada, wuxuu yeelanaa, ilaa rabbihi, rabbigii inti ka ah, sabiilan wado, oo hadda rabbigii subxaanahu wa tacaala wado uu ku adeeco uu dariiqii saxdaa xaqahay ku maro ayuu yeelanaa waaye. Marka wa ina rabbaka yaclamu anaka taquumu. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.